Dhallinyarada nuuraysa ee kelimaadka qaaliga caawa nasiibka u heshay iyo odayaasha intaba, waxaan leeyahay ma dhammaanayo runtii, khayrka lagama dhergo, baahideennuna dhammaan mayso, hadalla laguma soo koobi karo. Culimmada runtii ayaynu aada ugu ducaynaynaa inoo faa'iidaysay. Waxaan walaalayaal leeyahay, dad isku duuban oo wax wada qabsada aynu noqonno, aynu ka korno isqabsiga ashkhaasta iyo beelaha, aynu ka korno, aynu ka korno wax iska sheegga iyo dacaayadda, aynu ka korno oo aynu ka weynaanno isxaqiraadda iyo isceebaynta, aynu runtii noqonno dad walaala ah oo ishaysta oo danahooda si wanaagsan uga wada shaqeeya. Ka weyn ka yari uu ka weyn ixtiraamo, ka weynina uu ka yar u naxariisto. Arrintaasi arrin laga maarmaya maaha, waana arrimaha ay Mu'asasatul Karam u taagan tahay. Halkan runtii muxaadaraad badan ayay culimmadu inoo faa'iideeyeen oo aan la soo koobi karaynin. Wax khayra mooye wax sharana maynaan sheegin, cid aynu maagnayna ma jirto. Haddii markaasi walaalayaal ummaddu iyadoo ay isku mashquusho waa mushkilad. Beri baa nin reer Ceerigaabaa lagu yihi, Ceerigaabo ka warranoo, markaasuu yihi, Ceerigaabo iyadaa isku mashquushay, iyadaa isku mashquushay. Malaha berigaa waa lasyara haysaystaan malaynaya. Dee iminkaba iyadoo taagan tahay oo runtii hawshan Ceelafweyn Ilaahay naga soo afjaree ay taagan tahay. Wuxuu idhi Ceerigaabo iyadaa isku, nin weyn buu haayo si wuxuu u warramay kooban. Haddii ummaddu isku mashquusho meel ma gaadho. Waddanka Hindiya ayaan tegey. Hindiya waa meel runtii ilaa 80 diimood wax ka badan baa ka jira. Qaar baa loda caabuda, qaar baa timaha caabuda, qaar baa ayida caabuda. Runtii muslimiintuna way kooban yihiin oo ma badna. Nimankaasi waxa weeyaan qofna qof kuma dhaco. Wixii dee cibaadaha Ilaahay baa lala hortegayaa, wixii qofku uu iska qalday caqiida ah, laakiin adduunyadooda qofna qof kuma dhaco, qof walba weygiisii buu leeyahay. Waar ummad ahlu sunno ah oo waxa weeye ahlulqiblo ah oo waxa weeyaan Ilaahay uu ka ilaaliyey wax badan oo firaqa Ilaahay ka ilaaliyey, iyada ayaa mudan inay gacanta isqabsato, iyada ayaa mudan inay is-ixtiraamto. Arrintaa aad iyo aad baan dardaarankaa u adkaynaya caawa.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات.